Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsan golaha deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo lalahaa muddo ayaa ugu dambeyn markaasi rag wejiga soo duubtay waxa ay soo hordhigeen gurigiisa uu ku yaala magaalada Nairobi. Sida la sheegay, xildhibaanka ayaa laafduubtay 13-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore, isaga oo saarnaa gaari Uber ah oo maraya wadada lagu magacaabo Enterprise Nairobi. Aadan Keynaan Weliyo oo ka mid a markaasi xildhibaanada gobolka ayaa warbaahinta BBC da uga waramay sida xalay gurigiisa uu ku yimid xildhibaankii lalahaa muddada. Dad aan la garanayn ayaa sanadkii lasoo dhaafay bishii sagaalaad la tegey. Muddo 6 bilooda ayuu maqnaay. Shalay 9-kii iyo barkii fiidnimo meelahaas ayaa dad aan hadda markaasi aan la sheegi karin oo indhahay u duubnaayeen waxay soo dhigeen guriga uu deganaa hortiisa. Meel kasta waa laga hadlay, qolyaha xuquuqda aadanaha way ka hadleen. Baaritaan caafimaad ayaa hadda geynay, wakhti kale ayaan fursad u heli doonaa wixii dhacay, ayuu yidhi xildhibaanka. Xaaladda caafimaad ee xildhibaan Yuusuf ayaa la sheegay inay fiican tahay oo hadda ay baarayaan dhakhaatiirta. Hadda niyadiisu waa ay fiican tahay, waxa uu markaasi la joogaa dhakhaatiirta, xaalkiisa waa uu wanaagsan yahay, inkastoo hurdo la-aan iyo sidoo kaleeta nafaqadari eere ay ka muuqato, ayuu yidhi xildhibaan Aadan Keynaan, isagoo intaasi ku daray in dhakhaatiirtu ay markaasi ay sugayaan faahfaahin guud ee xaaladda caafimaad intay ka bixinayaan. Qoyska, ehelada iyo asxaabta xildhibaanka ayaa markasta rajaynaya in isaga oo markaasi nool la helo, waxayna si weyn u rajaynayeen inuu nool yahay xildhibaanka. Waqti kasta rajo ayaa qabnay oo markaasi in isaga oo nool uu imaanaya, kuma aan ogeyn dhibaato uu geystay. Markasta isaga oo nool inuu soo noqdo ayaan filaynay. Mar aan weydiinay xildhibaan Aadan Keynaan inuu markaasi nooga warrami karaya halka uu joogo muddadii 6-dii bilood ee xildhibaan kale lahaa, waxa uu sheegay in hadda ay xoogga ay saarayaan caafimaadkiisa oo keliya, ayna ka jawaabayaan su-aalaha la xiriira sidii lagu waayo xildhibaanka marka laga gudbo wejiga hadda ah ee daryeelkiisa. Waqti fiid ah ayaa la sheegay in koox wadatay laba gaari oo markaasi nuuca loo yaqaana Land Cruiser-ka Prado ay afduubteen xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed. Ehelka xildhibaanku waxay sheegeen xilligaasi in maalin Jimcaha laga qabtay magaalada Nairobi, wixii ka dambeeyey aana aysan ka helin wax war ah oo la xiriira halka uu ku dambeeyey ama lagu hayo. Siyaasiyiinta gobolku waxay xilligaasi ay sheegeen inay sameeyeen wax kasta oo cidi ay hayso oo ku sii dayn karto, balse aysan suuro gelin. Bishii Oktoobar sanadkii hore meyd lagu soo tuuray isbitaalka Wajeer ayay ehelkiisu ay u qaateen inuu markaasi xildhibaanku uu yahay, balse baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday inuusan ahayn xildhibaanka. Sababta loo afduubtay xildhibaanka ilaa iyo hadda lama oga. Booliisku waxay sheegeen in markii ay afduubteen darawalka gaariga oo la socday uu sheegay in markaasi laba gaari ay hore iyo gadaal bay ka istaageen, isagoo markaasi soo dhaqaaqay. Waxaana uu sheegay darawalku in gawaaridan lagu afduubtay xildhibaanka aysan ahayn wax nambar ah ama aysan lahayn wax nambar ah oo lagu aqoonsan karaya ama lagu garto. Qoyska oo ka hadlay siday ku ogaadeen afduubka xildhibaanka waxay sheegeen in darawalku uu ahaa qofka keenay markaasi warka halka uu ku dambeeyey xildhibaanku. Waxau kale ay sheegeen in markaasi haddii aysan sidaasi ay yeeli lahayn aan waxba aan la ogaan lahayn. Ma jirto cid sheegatay xildhibaanka ay afduubteen, balse qoyska xildhibaanka ayaa ku eedeeyay dowladda in ay ka gaabiyeen markaasi raadinta, waxayna ay sheegeen inaysan qaadin wax tallaaba. Dhanka kale, waxaa la helay nin kale oo oday ahaa, kaas oo maqnaa muddo ka badan inta markaasi xildhibaan kale lahaa. Ninkan odaga ah oo lagu magacaabo Cumar Maxamed Nuur Cumar Duwac ayaa isagana waxaa la sheegay in isaga la geeyey magaalada Isiolo. Aadan Keynaan Weliyo oo ah markaasi wax ka weydiinay waxa uu ka ogyahay ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi muddo ka badan markaasi sanad la weysanaa, waxaana uu sheegay inay keenaan Nairobi si baaris caafimaada loogu sameeyo. Mar waxaa laga weydiiyey inay jiraan wax xiriir ah oo ka dhexeeya xildhibaanka iyo ninka odaga ahaa ee maqnaashiyahooda, waxa uu sheegay in waxa keliya ee ka dhexeeya ay tahay inay hal degme ay ka soo jeedaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.